Tababarkan oo kor loogu qaadayo waxqabadka waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, oo ka mid ahayd wasaaradihii la bilaabmay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa aqoonta iyo xirfadda kala duwan ee howlwadnada wasaaraddaasi. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Mustafa Ibraahim Cilmi oo ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, oo ka warramay ahmiyadda tababarkaasi lahaa iyo faa'iidooyinkii ay ka heleen muddadii uu socday. Agaasimaha waaxda maamulka ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Mahad Maxamuud Qaasim, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda sharciyadda shaqaalaha ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, Cabdiqani, oo halkaasi ka hadla, ayaa tilmaamay in hawshan ay tahay mid aada u muhiima, islamarkaasina looga baahan yahay in kor loo qaado xirfadda shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Xasan Xaaji oo ka mid ah khubrada ka howlgasha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Murwo Fatxe Sheekh, oo halkaasi ka hadlay, ayaa iyana ka waramay ujeedooyinka tababarkaasi laga lahaa.
Maanta tababarkeennan wuxuu daaran yahay amba uu inoo yahay kor u qaadista iyo tayeynta cududa shaqaalaha, waaxda cududa shaqaalaha. Tababarkan oo runtii wax badan aynu ka faa'iidaysan doono sidaan jecelahay.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, Xamse Suldaan, oo halkaasi ka hadla, ayaa isna ku bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo maamulka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga tababarka ay u fidiyeen daayarta ku sugan wasaaraddaasi.
Sidaad ka warqabtaan, waaxdan ama HRM-ka aynu naqaano waa waax u muhiima wasaaradda iyo wasaaradaha kaleba. Runtii qarankana howl muhiima ayay uga fadhidaa, oo waa halka shaqaalaha laga hagayo runtii. Xayde waxaanan ku waanin lahaa dhammaan dhalinyarta, dhalinyar baa u badantihin runtii. Waxaan jeclaan lahaa inaynu fahano xayde waxaynu u qabanayno wasaaraddeena. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, oo halkaasi iyana ka hadasha, ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in howlweynada iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddan ay ka jawaabaan barnaamijyada loo igmaday Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga.
Aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in halkan markii labaad shaqaalaha wasaaraddu sanadka gudihiisa ay helaan tababar lagu kaabayo ama kor loogu qaaday aqoonteeda, iyadoo ay maanta tahay waaxda HR-ka in tababarkani uu ku saabsanaa aynu iminka xidhayno. Tababarka waxaa shaqaalaha kale looga qeybgeliyey, waaxda HR-ka loogu dayn waayey, si markhaatiga laydiin geliyo. Wasaaradaha kale ee hana qaada ee qaranka la bilaabay intii ilaa 90-aadkii bilaabmay, waa inaynu ku dayanaa qaabkay wax u qabanayaan iyo qaab ka badanba waa inaynu u qabanno. Qaranku kolley wax badan buu Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga uga fadhiyaa. Madaxweynaha iyo inta ka hooseysa waxay naga sugayaan in shaqa abuurkii dalkana aynu kordhino, dhaqaalaha wadankana aynu kor u qaadno. Qof walba inuu kusoo tooso: warniyo maanta maxaynu xukuumaddii la hortegaynaa wasaarad maalgashahaan? Imise kambani baynu keennay? Imise shaqa abuuraynu samaynay? Macdantii dalka ma la soo saaray? Milixdii wax ma laga qabtay? Su-aalaha ugu badan ee qaranka la weydiinaya dee innaga inagu soo socdaan. Marka inaynu ka gaashaamano HR-kii daba cududeennii shaqaalaha, inaynu wanaajino, aynu u diyaar garowno su-aalaha xukuumadda inagaga imanaya, inaynu dhammaanteen ka albaabka jooga ilaa ka u sarreeya inaynu ka jawaabi karno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey howlwadeenadii tababarkaasi ka qayb qaatay.